Markii ay waddamada Shiinaha iyo Aljeeriya u dabaaldegayeen bilowgii 60 sano oo ka soo wareegtay xidhiirkoodii diblomaasiyadeed, Faransiisku ma ahayn mid dabaaldega. Taasina waxay ahayd markii labaad ay weysay kursigeedii saaxiibtinimo ee albaabada dhaqaale Afrika. Sawirkan waa 500 diinaar lacagta Aljeeriya. Waxaa si cad uga muuqanaya dayaxgacmeedka Alcomsat 1 oo lagu farsameeyey Shiinaha, waxaana laga ganay dhulka waddankaasi China sanadkii 2017-kii. Aljeeriyiintu iyo Shiineysku waxa ay gaareen dhinaca hawada, waxaana laga tegay dhinaca dhulka. Waa kan safiirka China ee dalka Aljeeriya oo dhahaya: "Maanta waxaan beernay geed yar, waxaan ku kalsoonnahay in geedkaasi yar midhihiisa la guran doono." Aljeeriya iyo Shiinaha waxa ay beereen midhaha barnaamij nukliyar oo nabadeed sanadkii 1988-kii. Faransiiska iyo Maraykanka waxa ay doonayeen in ay joojiyaan arrintaasi, ma aysan joojin Shiinaha, mana dilin rajadii Aljeeriya. Shiinaha waxa uu xusuusan yahay sida ay taageero ay uga heshay Aljeeriya sidii ay ugu laaban lahayd Qaramada Midoobay, kursiga joogtada ahaana ay kaga heshay Golaha Ammaanka oo ay Taiwan ay kala wareegtay sanadkii 1971-kii. Aljeeriyaanku waxa ay xusuusan yihiin garab istaaggii Shiinaha xilligii kacdoonkii ee isticmaarkii Faransiiska iyo wixii ka dambeeyey madax bannaanidoodii. Hadda Aljeeriya waxa ay dhisatay masjidka saddexaad ee adduunka ugu weyn, iyagoo adeegsanaya khibradda Jeenaha oo lagu dhisay dekadaha, garoommada iyo waddooyinka waaweyn. Waxa ay dhoolatus militari ay ku sameeyaan badda si wadajir ah. Waxa ay galaan heshiisyo hub ah oo malaayiin dollar ah ku kacaya. Intaasi oo dhan Shiinaha ayaa samaynaya. Aljeeriya waa indhaha Shiinaha. Haddaba sidee Beijing uga gudbaysaa Afrika marka loo eego quwadaha kale ee waaweyn? Marka aad fiiriso masaafada labada dal ay isku jiraan, waxaad arki doontaa dhul weyn oo u dhexeeya labada dal. Ku tijaabi taleefonkaada gaariga, ma heli doontid qiyaas sax ah. Ku tijaabi habka socdaalka diyaaradda, waxay kugu qaadan doontaa muddo hal maalin ah oo dhammaystiran oo 17 saac aad u soconayso. Shiinaha aad ayay uga fog yihiin, balse jaaliyadda ugu weyn ee ajnabi ee Aljeeriya ku nool waa jaaliyadda Jeenaha, waana waddanka ugu weyn ee maalgashi ku samaysay Aljeeriya, waana kuwii ugu horeeyey ee badeecada keena, waana Shiinaysa. Iyadoo laga istaagayo amaba la suurtogelinayo macluumaadka ah aad ku heli karto masaafada ama taleefonka, hadda qaado macluumaadkan soo socda. Xiriirka labada dowladood waa mid istaraatiiji ah, weliba aad u wanaagsan oo quruxsan, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Aljeeriya Cabdimajiid Tabuun. Waana xiriir qadiimi ah oo heer sare oo quruxsan gaarsiisan. Dowladdii ugu horeysay ee garab nagu siisay xureynta isticmaarka dagaalkiisa waxay ahayd Shiinaha. Dhakhaatiirtii ugu horeysay ee na soo garab istaagta 1962-kii waxay ahaayeen Shiinaysa. Shiinaha waxa uu noqday dowladdii ugu horeysay aan Carab ahayn ee aqoonsata jabhaddii xoreynta Aljeeriya oo hub iyo lacagba ku siin jirtay in ay madax bannaani qaataan xilligii 50-meeyadii qarnigii tegay. Shiineysku waxa ay sheegeen in ay abaal weyna ay u hayaan dowladda waddankaasi Aljeeriya iyo shacabkeedii. Waxa ay u direen 3400 oo dhakhaatiir wixii ka dambeeyey madax bannaanida marka ay qaateen. Kuwaas waxa ay soo xambaareen 1.3 milyan oo jiilka cusub ee Aljeeriya. Shiinaha aad ayuu u danayn jiray in uu taageero waddamada soo koraya si uu uga helo taageero caalami ah ama codkoodii dagaalka ka dhanka ahaa inay Taiwan ay meesha ay ka saaraan. Taasna waxa ay samaysay in Aljeeriya ay u fududayso in Shiinaha Qaramada Midoobay uu ku biiro, taa uu u golxaartay in Shiinaha uu kursigiisii joogtada ah uu ka helo Golaha Ammaanka ee caalamiga ah. Sanadkii 1988-kii waxa ay Shiinaha kala shaqaysay Aljeeriya samaynta nucleyer, waxaana ay iska indhatirtay cadaadiskii uga imaanayay Maraykanka iyo Faransiiska. Sanadkii 2020-kii, Shiinaha oo kelinimo dareemayay kadib cudurkii corona oo ka dilaacay dalkaasi Aljeeriya, waxa ay u dirtay xirmooyin taageero caafimaad ah. Markii ay dhibkaasi ay ka baxday Shiinuhu, waxa uu Shiinaha uu u istaagay in koox caafimaad iyo gargaar daawooyina u soo diro waddanka Aljeeriya. Si wadajir ayaan uga adkaan doonnaa cudurkan. Haddaba labada dowladood waxaa ka dhexeeya xusuusyo qurxoon, laakiin xidhiirkooda keliya ma ahan mid xusuus ee waa mid saaxiibtinimo oo aad uga sii fog midda dhaqaale iyo midda istaraatiijiyad, taa oo cabsi gelisay caalamkii hore ee qadiimiga ahaa iyo dunidani cusub. Haddaba maxay Aljeeriya muhiim ay ugu tahay Shiina?
Marka ugu horeysay waa inaad eegtaa arrinta meesha ku jirta, waana sida ay isugu dhow yihiin labada dal mowqifyada siyaasadeed ee dhacdooyinka gobolka iyo midda caalamka la xiriirta. Tusaale ahaan, markii Aljeeriya xubin ay ka ahayd Golaha Ammaanka intii u dhexaysay 2004-tii ilaa iyo 2005-tii, Shiinaha ayaa si wanaagsan uga jawaabay mashaariic Carbeed. Tusaale kale miyaad doonaysaa? Labada dowladood waxa ay diideen howlgalkii NATO ee lagu riday nidaamkii Khadaafi. Waxa ay mar kale ay diideen faragelintii shisheeye ee dibadda uga imaanaysay Syria. Sidoo kale waxa ay diideen dagaalkii Yemen lagu qaaday. Siyaasadda guud waa muhiim diidmada iyo faragelinta shisheeye marka loo eego, balse dhaqaalaha ayaa wax waliba ka muhiimsan. Kulankii dhaqaalaha ama mid fog, ganacsiga Shiinaha ee Aljeeriya way dhaqaaqday 2 sano kadib markii Shiinaha uu u dhaqaaqay in uu isfurfuro, waxaana ahayd 1980-kii. Waxay sidoo kale ay heshay dhiirigelin sanad kadib markii Shiinaha uu ku biiray 2002-dii Hay-adda Dhaqaalaha Adduunka. Aljeeriya waxa ay fududaysay in shirkadaha Shiinaha ay soo galaan suuqyadeedii. Iskaashiga ugu weyn waxa uu dhex maray shirkadda China ee Sonipec iyo shirkadda Sonatrach ee xukuumaddu ay leedahay ee dalka Aljeeriya si loo horumariyo soo saarka shidaalka ee Zariyatin. 15 sano oo ka soo wareegtay xilligaasi, Aljeeriya waxa ay la kulantay wax aysan filayn, wax soo saarkeeduna uu noqday 60%. Shiinaha waxa uu noqday dalka maalgashiga ugu badan ee Aljeeriya ka sameeya, waxaana ay gaartay dalka Faransa. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2014-kii oo dowladaha ay gaareen in ay ku tartamaan istaraatiijiyadda waddankaasi Aljeeriya. Haddaba 2014-kii taariikhdaasi wixii hore wax ka duwan miyaa dhacay? Haa, hal sano ka hor waxaa yimid madaxweyne cusub oo magaciisu uu yahay Xi Jinping, oo huwan riyo dhaqaale oo aad u weyn oo uu doonayay in uu ku xaqiijiyo Aljeeriya, arrintaasi oo ay Aljeeriya ay u baahnayd Shiinaha wax weyn uga dhigan kula soo biiritaanka arrimaha dhaqaalaha. Maxay tahay haddaba sababta? Waayo waa meesha albaabka u ah waddamada waqooyiga Afrika. Waa qaaradda kor u qaaday Aljeeriya ganacsiga Afrika marka loo eego China, waxaana ay labalaabtay 40% wax soo saarkeedii, waxaana kordhay maalgashiga 130 intii u dhexaysay 2011-kii 2016-kii. Ganacsigaasi ballaaran waxa uu u baahan yahay meel la marsiiyo, waxaana albaab u ahaa Aljeeriya. Juun 2019-kii waxay si toosa ugu biirtay heshiisyada horumarineed. Waxa uu ahaa akhbaar wanaagsan, balse Shiinuhu oo kuma noqon lama filaan, maadaama ay Aljeeriya ay ku tirinaysay dowlad xulafo la ah, iyadoo kala fogaanshiyaha juqraafiyadda ay jirto. Shiinaha waa waddanka labaad ee sida weyn u isticmaala shidaalka adduunka, waxaana maalgashi uu ku sameynayaa dhinacyada tamarta. Halkan waa meesha ay iska galaan labada dal ee Aljeeriya iyo Shiinaha, shidaalka Aljeeriya laga soo saaray iyo maalgashiga Shiinaha. Aljeeriya waa meel muhiim u ah oo jaar la ah xeebaha Yurub, waana meesha uu tartanka ku bilaabanayo. Laakiin maxaa loogu celcelinayaa mar weliba Shiinaha muhiimadda uu siinayo Aljeeriya? Aljeeriyaanku waxa ay ku celceliyaan in Shiinaha uu yahay saaxiibkoodii runta ah, waxaana ay xusuusan yihiin xilligii madoobaa ee sannadihii 1992-kii ilaa iyo 2002-dii oo dhammaan diblomaasiyiintii reer galbeedku ay isaga baxeen waddankaasi. Shiinaha waxa uu xoojiyey xiriirkii diblomaasiyadeed iyo midda dhaqaale iyo siyaasadeed ee Aljeeriya. Haddaba waxaa jirta taariikh xoojinaysa joogitaanka Shiinaha ee Aljeeriya iyo taariikh aan la ilaawi karin oo Aljeeriya ay u gashay Shiinaha, iyadoo uu gaaray ilaa iyo 6 qarni. Xukuumadda shuuciga Shiinaha waa midda ugu adag, si weynna u dabagasha shacabkeedii, balse aragtida dibadda marka aad wax ka fiiriso waxaa kuu muuqanaya wax aan ku tilmaami karno hadal dheer oo haddana gaaban dheer oo.